Dood badan hadda maanta ugu dambeysay baraha bulshada ka socotay, laacib Farxaan oo saan jeclahay gool dhalinta Soomaaliya
hogaaminaya xilli ciyaareedka socda.
Dad badan baa oo kubadda cagta ama macallimiin ahaadaan ama taageerayaal ama dadka wax qora ay xiganayeen mise ay sheegayeen in laacibkaas oo mudnaa qaranka. Waxaa ognahay 3 sano ka hor in Farxaan Oo Burundi final gaarsiisay.
2018-kii.
Aragtida markaa fiiriso, Farxaan ma mudnaa in qaranka laga tago?
Wallahi qof maya dhihi kara ma jiro saa umaleynayo, sababtoo ah Farxaan waa ciyaaryahan karta. Mar walba waxaa lagu xushaa stageka markasta uu joogo, performance uu soo bandhigo, waxqabadka uu sameeyo.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahanka marka uu yahay ciyaaryahan ismuujiyey, in dib loo dhigo horta say niyadjab ku tahay. Farxaan markii la dhaho qof walba ma mudnaa, haa wuu mudnaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in maamulka xiriirku, macalinka, qof walba inuu ogyahay Farxaan uu mudnaa, sababtoo ah 20 gool uu kula yeeshay xilli ciyaareedkan horyaalka, 11 goolna waa caawiyay, 9 goolna uu dhaliyay. Taas waxaa wax cajiib waaye oo ciyaaryahan inuu sameeyo ay adag tahay oo Soomaaliya marka laga hadlo horyaalka. Marka Farxaan markii la dhaho su-aasha laga jawaabo ma mudnaa, haa wuu mudnaa, laakiin see looga tagaa alifka dood dhalinaysa. Marka waxaa laga yaabaa koley Soomaaliya iyo qaabka yacni xulitaanka macalinkii oo cusub oo hadda yimid oo weliba jaanis badan, waxaa laga yaabaa Farxaan inuusan hal kulan iyo laba kulan xataa fiirsanin, sababtoo ah waqtigoo yaraa, inuusan wax badan fiirsanin statisticska ciyaartoyda, inuusan wax badan kala soconin, inuusan ahayn macalin hore u daraasiyey ciyaartoyda Soomaalida say u kala fiican yihiin, say u kala, maxaa la yidhahdaa, isheeg ay yihiin, u kala xidigsan yihiin. Marka macalinkii waqti dhow ah, qaabka doorashada ay ku timaadaba hala dhaliilo, Farxaan inuu baxo wuu mudnaa, laakiin dabcan maybe waxaa loo raadin karaa xoogaa yar oo maxaa la marmarsiya loo raadin karaa. Waxaa laga yaabaa in saddexda jirada lagu daro Ethiopia ay doono.
Kismaayo, haddii aad ku darsato dooda Cabdirashiid, waa og tahay baraha bulshada taageero fiican oo ka helay bahda kubadda cagta.
Wax qarsan maa dabcan. Cabdirashiid aa warka soo dhameeyo, nin intaasoo gool ku lug leh in haddana gool dhaliya wax la ordaya inay tahay guul. Ninkii horyaalka wadanka laga ciyaaraya gool dhalintiisa hogaaminayay, intaasoo goolna ku lug leh, haddii laga tago, dabcan soo Cabdirashiid sheegay waa qof walba ma mudna in laga tago, may muusan mudnayn. Walow soo Cabdirashiid sheegay xadigaha da'dooda ka yarta 23 jirada xolka ayagana waa bixi rabaan. Sidoo kale su-aalaha waxaa kamid ah Sarqaabi, isagana mar waxaa is dhihi karaa tiimkaas kale in tiim kale qurux badan ay yihiin oo 23 jirada ayaa rajeynaynaa, sida ila tahay aan rajeynayna, maadaama seniorka aan lagu soo darin. Su-aal taaganna ay tahay marka xidigaha 23 jirada maadaama la diyaarina isla booskaasaa loo diyaariya, laakiin xulashada haatan in laga tago muusan mudnayn. Waxa loo baahan yahay waa gool, goolkana waxaa keena weerar, weerarkana performancegiisa soo Cabdirashiid sheegaba waqtigaas la joogo bandhiga uu ku jiro xidiga loo fiiriya. Mar goolalinta ninka hogaaminaya, caawinaad ugu badan ninka sameeya, in laga tago muusan mudnayn. Marka waxaa kala simanahay arrimahaasi khaladaadka jira.
Maxaa ku darsanaysaa, Cabdullahi, dooda Cabdiraxiin iyo Cabdirashiid ee Farxaan?
Farxaan wuxuu ahaa runtii ciyaaryahan markiisa hore tiimka Gaadiidka ka yimaado, haddana Horseed joogo. Qaabka sanadkan uu ciyaarayo runtii waxaa waaye waa wax soo jiidasho leh. Position ama maaragtay qaab looga tago ma jirin, sababtoo ah horyaal dhan oo Soomaaliyeed heerkiisa eeda ciyaaryahanka hogaaminaya in qarankii dhan oo maaragtay seniorka ah in laga tago aadaa looga fiican. Inkastoo technical ahaan ay wax bedeli karaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, haddana qaabka looga tegayna lama caddayn. Inkastoo 23 jiradan bixitaankooda lagu dabaqi karo, la dhihi karo safarkaas dambe uu maaragtay shaqo ku leeyahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay qaabka macalinka buuqa uga taagnaa xulashadiisa, waqtiga uu macalinka imaaday, ciyaaryahankan oo jaanis u helin inuu daawado, waxyaabo badanaa. Marka buuqa saxaafadda iyo maaragtay guuxa waxyaabaha keenaya waxaa qayb ka ah qaabka macalinka maaragtay waqtiga yar uu haystay, inta aan ku filnayn oo ciyaartooyda Soomaaliya uu ku arki karay, yuu arki karay, yuu daawan karay, yuu form siin karay, yuu dhihi karay hebel aan u baahanaa, hebel aan laga reebo. Culeyskaas soo jira. Haddana waxaad umalaysaa in Farxaan haddana saxaafadda ay si xoog u hayso. Marka ciyaaryahan marnaba laga tegi kara ma ahayn.